Baahida loo qabo cuntooyinka ma ahan ujeedada qura oo loo yeegaleelo maqaayadaha. Taas waa fariin kaaga imanaysa maqaayado macaamiishooda aanay keliya u tegin inay wax ka cunaan, balse sidoo kale ay wax ku dhex akhristaan. Maktabadda aad ujeedaanna waxaa loo hindisay inay quudiso maskaxda macaamiisha halkan u yimaada inay ku qaataan waqti nasino. Waana aragtiyada dhowaan dhaladka ku ah hal abuurada ganacsi ee dalka kusoo kordhaya. Cabdixafiid Xasan waa maamulaha maqaayadda Hiddasoor.
Runtii maktabaddan waxaan u furnay ahmiyado waaweyn ay kow ka tahay in dhalinta Soomaaliyeed aan u jihayno dhanka wax akhrinta. Runtii intii qofkii uu ama PlayStation iyo landuu iyo waxyaalahan muhiima intuu qofkii ciyaari lahaa, inuu maskaxdiisi aan kobcino, aan u keenno buwaagtii ugu muhiimsaneyd, buwaagta cilmiga dhinacyada kala duwan, ama taariikh ha ahaado ama cilmiga casriga ama teknolojiyad ha ahaato, qofkii inuu meel uu ku helayo kubishiinkiisii iyo sidoo kale cilmi oo ka faa'iideysanayo, buwaag badan oo akhrisanayo. Sidaas aan ay ka timid curunteydii maktabaddan in la furo. Sidoo kale hadda waxaan rajaynaynaaba qayb weyn inaan furno oo mataqaanaa buwaag kala duwan, buwaagta aan soo kordhino. Taasna waa sida ugu dhaqsiyaha badan aan rajaynaynaa in mardhow aynu furno hadduu Ilaah yidhaa.
Dadka halkan yimaada waxay isugu jiraan qaar joogto ugu xiran iyo in kale oo si teelteela usoo abbaara, kuwaas oo dhaqankii shaaha iyo sheekada ku dhisnaa doorasho ka duwan halkan loogu diyaariyey. In badanna aad bay u xiiseeyaan inay wax akhriska noloshooda ka mid dhigaan, sida Injineer Maxamed Cali oo kasoo laabtay dalka Finland.
Run ahaanti waxaan u arkaa in Soomaaliya laga hergeliyo meelaha maqaayadaha ama baararka la fariisto ee lagu gaxweeyo ama lagu shaaheeyo in lagu soo kordhiyo buwaagta noocan oo kale ah. Waa arrin aada u wanaagsan, wax badanna ay ka bedeleyso Soomaalida, maadaama Soomaaliya hadda caalamka waad ogtihiin, dadka waxbaa lagu tiriyaa, dadna qoraal waxbay qoraan, dadna waxbay akhriyaan, laakiin annaga waxaynu nahay dad oral society ah, dad hadla. Marka waxaan u arkaa haddii meel walbe lagu gaxweynayo ama lagu shaaheynayo buwaagta maanta xiisaha lehee la xiiseynayo, in ay ka bedeli doonto Soomaalida ama ay ka bedeli kartaba hadalka badan inay u bedelaan wax akhris.
Tan iyo markii uu bilowday kacaanka dhigaalada iyo dabshidyada buwaagta ee lagu soo bandhigo caasimadda, waxaa aada u dhismaya kaabado isku xireeya wax akhriska iyo goobaha lagu ganacsado. Ka Cali Suudi Nageeye ahaan oo ah gudoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, ma jirto fariin uga qaayo weyn in fadhi ku dirirka lagu bedelo fadhi ku akhris.
Qorshaha ku aadan magaalada Muqdisho aad ka dareenteen ee maqaayadaha leh maktabado waa aragti ka timid, inkastoo qaarkood ay ku fikirayeen, laakiin aragtidaasi waxay ka timid aragtidii Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ee aan aasaasnay ee ku aadanayd in bulshada laga raro fadhi kudiriska oo loo raro fadhi ku akhris. Ilaa lix hoteel iyo xarumo gaara ayaan geynay buugaag, weliba lacag la'aanaan ku siinaa, si la iskula helo buuggii iyo bunkii, ama si la iskula helo dhiganihii iyo shaahii, si la iskula helo. Bulshada maqaayadaha markay tagaan ee hoteelada markay tagaan, meeshay ka murmi lahaayeen inay wax akhristaan ayuu qorshahaasi ku aadanaa. Qorshaha fadhi kudirirka ku bedel fadhi ku akhris waa qorshaha ka hirgalay goobaha ganacsiga iyo hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho.
Dad badan sida Injineer Maxamed Cali ayayna mararka qaar u noqotaa fursad uu ku kala furo buug muddada uu ku nasanayo maqaayadda.
Waxaa i qanciyey maalinkaa imaaday Hiddasoor. Marka haddii mar ay hiddo iyo dhaqan ay ka hadlaysana, qofku waxaa dareemi karaa qurbaha ka imaaday. Hadda buugga noocan oo aniga aan mataqaanaa maalin walba markaa inta imaado, hadda meel dhexaan marayaa, waxaa ku qoran Soomaalida sooyaalkeedu saxid ugu filan. Marka ilaa iyo waxaa laga soo bilaabay kontomeeyadii, taariikhda Soomaaliya oo dhan aa ku wada qoran. In waxaan rajeynayaa weliba buwaagta wax ku oolka ee lasoo badiyo.
In xarumaha laga cunteeya aqbalaan hirgelinta maktabada oo ay ka faa'iidaystaan macaamiishooda waa mid kaalin ka geysan karta kobaca maskaxeed ee bulshada. Sidoo Xaajamaye oo bartay cilmiga maktabadaha wuxuu tilmaamayaa sida ay muhiim u tahay arrintan.
In laga helo maaragtay goobaha lagu kulmo, maqaayadaha ama goobaha maaragtay timajaraha ama qeybaha kale ee bulshada ay ku kulmaan, waxay in maktabadaha lagu soo ziyaadiyo ama maaragtay waxyaaba arkiifi ah lagu diyaariyo. Taasi waxay keenaysaa in dadka wacyigooda oo kor u kaco.
Dadkana maaragtay ay ku dhiirtaan in wax badan ay akhriyaan. Waxaa laga yaabaa maaragtay akhriskaas fara badan uu qofka sameynayo, maaragtay buwaagta qaar oo faa'iidooyinka leh, in oo maaragtay uu ka helo waxyaaba asaga nafsadiisa ay horumarinayso. Hadda maaragtay waddankeena meelaha qaar waa laga helaa meelo oo buwaag yar oo kooban, sida meelaha maaragtay lagu shaahiyeeyo oo kale. Waxaan sii maaragtay bogaadin lahaa in ay sii ziyaadiyaan, maxaa yeelay waddanka thiqaafadiisa, xadaaradiisa kulli maaragtay kor ayay u kicisaa. Marka insha Allah in la sii ziyaadiyo waan ku dhiirigelinaa.
In goobaha laga cunteeyey iyo xarumaha timajarayaasha laga hirgeliyo maktabado ay wax ka akhristaan macaamiishooda waxay ifaallo togan ka bixinaysaa sida bulsho lagu tuumo in akhrisku yahay mudnaanta koowaad ay u weecdaan dhaqanka ilbaxnimada akhriska iyo qoraalka.